Soo dhawaada akhyaarta nala socota, Barrow Show ayaa daawanaysaan. Waa 2da bisha Maarso sanadka 2026-ka. Tabintii tooska ahayd ee barnaamijka wararka tabinta dagaalka Bariga Dhexe ayaan faaqidayaa. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa iyo weliba macluumaad kale oo ku saabsan dagaalka oo soo baxaya. Dowladda Maraykanku waxay weerar ku qaaday warshadda nuclearka ee la yidhaahdo Natanz oo ku taalla Asfahaan, iyadoo dhinaca kale dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ku dhawaaqday arrintaasi inay tahay mid halisteeda leh, loona baahan yahay adduunka inuu ka hor yimaado tallaabooyinka dowladda Maraykanku ay qaadayso. Maraakiib ayaa lagu soo warramayaa in lagu weeraray gacanka Hormus, halkaas oo ay doonayeen inay ka tallaabaan. Weeraradan ayaa waxay u badan yihiin inay geysteen ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dowladda Maraykanka oo u muuqata dagaalku inuu ku sii adkaanayo islamarkaana uu ka beddelan yahay kii hore ayaa caawa ku dhawaaqday suurtagalnimada ciidamo dhulka ah in loo diri karayo gudaha waddanka Iiraan haddii xaaladii la filaya ay wax iska beddelaan. Arrintan ayaa u muuqanaysa marka si dheer loo cabiro in xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay faraha ka sii bixi karayso, islamarkaana dagaalka uu qaadan karayo muddo ka ballaaran kii hore. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna isagoo hadlayay wargeyska ka soo baxo dalka Maraykanka ee New York Post la yidhaahdo waxa uu yidhi: "Waxaa muuqanaya dagaalka oo aan ugu talagalnay haddii uu daba dheeraado inuu qaato 4 isbuuc in uu muddadaasi ka ballaaran karayo oo uu qaadan karayo muddo kale oo dheeraada, taas oo xaaladdu ka dhigi karaysa inay sii adkaanayso." Ra-iisul wasaaraha dalka nidaamka la yidhaahdo Israel Benyamin Netanyahuna waxa uu goor dhowey tilmaamay in la gaaray xilligii uu dhacayo nidaamka kelitaliska ah ee dowladda Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo ka hadlayay goobtii la weeraray maanta ee gudaha nidaamkiisa dhulka Falastiiniyiintu ay ka haystaan ayuu tilmaamay shacabka geesiyaasha ah ee waddanka Iiraan waxaa la gaaray xilligii ay heeryada iska dulqaadi lahaayeen, sida uu tilmaamay. Waaxda amniga gudaha ee waddanka Maraykankuna waxay tilmaantay in ay dhici karayaan suurtagalnimada qalalaase iyo weerar dhinaca internetka ee lagu soo qaadi karayo gudaha waddanka Maraykanka. Weerarkaas ayaa waxa ay tilmaameen inay uga shakisan yihiin inay geysan karaan wadamo ay hogaaminayaan, bay yidhaahdeen, keliyo taliyaal u baahan gacanta in loola tago. Lama oga inay tahay dowladda Iiraan oo hadda dagaal lagula jiro in kuwo kale ay ka shaqaynayaan. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Israa'el iyo Maraykanka waxa ay qaadeen weerar dhammaystiran 1dii bishii Maarso aynu ka soo gudubnay, kaas oo si weyn loogu bartilmaameysaday gudaha waddanka Iiraan. Haddaba maxaa ka taqaanaa gantaalada la adeegsaday, weerarada diyaaradaha ka qayb qaatay iyo weliba bartilmaameedyada ilaa iyo hadda suuro galay dowladda Maraykanku inay gaaraan? Gantaalka sida aadka ah looga baqdin qabay dowladda Maraykanku inay isticmaalaan ee la aaminsan yahay in laga soo tuuray mid ka mid ah maraakiibta taagan badda ayaan kula wadaagi doonaa oo caawa warbaahintu ay si weyn u faaqidayaan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir channelka cusub ee Barrow Show oo aan macluumaadkan ku faahfaahin doono. Haddii aad YouTube-ka Cabdicasiis Barrow iga daawanayso, qaybta hoose ee commentiga ayaan soo dhigayaa, halkaas linkiga ku dhufo, YouTube-ka kusoo biir. Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan sidoo kale ku sheegayaa barnaamijka oo aan faahfaahintan iyo xogta hubka la adeegsaday iyo waxa ay ku saabsan yihiin iyo qodobadan aan ku sheegayaa. Haddii dhinaca Facebook aad igala socotana, linkiga waxaan soo dhexgelinayaa inta u dhaxaysa muuqaalka iyo qoraalka cinwaanka, halkaas ayaad ku dhufanaysaa oo aad ka daawan kartaa muuqaalkaanu buuxa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waxaa soo baxaya in la helay kaartada Maraykanka iyo Israa'il ciidamadooda ay isticmaalayaan ee ku aadan dagaalka lagu qaaday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan saacadihii lasoo dhaafay, sida ay tabinayaanba qaar ka mid ah warbaahinta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe. Telefishinka Al-Jasiira ayaa goor dhow daabacay xogo sirdoonoo la soo aruuriya oo ku saabsan noocyada hubka, diyaaradaha iyo weliba.
Maraakiibta dowladda Maraykanku iyo kuwa Israa'iiliyiintu ay isticmaaleen. Waxaa sidoo kale la ogaaday in laba ujeedo laga lahaa dagaalka lagu qaaday dowladda Iiraan, sida ay sheegayaan baqubradan. Warbixintu waxay leedahay 28-kii Febraayo sanadkii 2026-ka ayaa la arkay mid ka mid a weeraradii ugu ballaarnaa oo ay si wada jira u qaadeen Maraykanka iyo Israa'il, islamarkaana ay ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Weerarka oo si quto dheera uga dhacay bartamaha iyo galbeedka dalkaasi ayaa lagu beegsaday magaalooyin kala duwan oo ballaaran oo ay ka mid yihiin Karaaj, Shiraas, Isfahaan, Karmanshaah, Qum, Xamdaan iyo caasimadda Dahraan. Howlgalka ayaa lagu magacaabaya, baa layidhi, howlgalka geesiga adag, waxaana uu lahaa laba ujeedo oo waaweyn, sida qormadan lagu sheegay Aljasiira goordhow ay sii daayeen. Waa midda koowaad ee ujeedku waxuu ahaa in lagu wiiqo awoodda military iyo weliba gantaalaha dowladda Iiraan ay leedahay, iyo in meesha laga saaro hoggaanka siyaasadeed iyo weliba kan military ee dowladdaasi, iyadoo lagu guulaystay qaar ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee dowladda Iiraan in la qaarijiyo. Waxaana ka mid ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasoo geeridiisa la shaaciyey 1-dii bishii Maarso ee sanadkan. Waxaa sidoo kale la geeriyooday xubno ballaaran oo qoyskiisa, iyadoo maanta dhaawac ka soo gaaray weerarkii xaaskiisana ay u geeriyootay, sida ay ku warramayaan ilo ku sugan gudaha waddanka Iiraan. Haddaba maxay tahay qariirada dagaalka iyo jihada weerarka ee la helay? Maxaase ka og tahay dowladaha dhankooda laga soo weeraray Iiraan? Inkasta oo aan la shaacin qariirada rasmiga ah oo ay muujinayso dariiqyada hawada, haddana warbixinno sirdoon oo furan ayaa tilmaamaya in duqaymaha hawada ay u badan yihiin inay ka soo galeen jihada galbeed iyo waqooyi galbeed, iyagoo maraya hawada waddanka Ciraaq. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn ayaa la arkay iyagoo samaynaya diyaaradaha xamuulka ah ee shidaalka siiya diyaaradaha kale xilliga hawada ay kula jiraan geylanka dagaalka iyo weliba weerar celinta. Waxaa sidoo kale dhinaca badda ka qayb qaadanaya howlgalkan maraakiib dagaal iyo gujisyo kala duwan oo laga yaabo in laga soo abaabulayo badda Carabta si looga soo tuuro gantaalo masaafadooda ay aada u ballaaran tahay, kuwaasi oo bartilmaameedsanaya gudaha waddanka Iiraan. Arrinta walaaca leh waxay tahay in markii ugu horreysay la xaqiijiyey in gantaalka Tomahawk loo isticmaalay gudaha waddanka Iiraan, sida telefishinkaasi uu ku warramayo. Mid ka mid a hubka ugu muhiimsan ee la adeegsaday waxa uu ahaa gantaalka Tomahawk, oo ah gantaal nuuca cruise ah oo Maraykanku ay farsameeyeen, loona adeegsado in lagu garaaco bartilmaameedyada ku yaalla masaafooyinka dhaadheer, gunta hoose ee dhulkana gaari karaya. Gantaalkan ayaa waxaa lagu ridaa, laga soo ridaa burburiyaasha iyo weliba maraakiibta quusayaasha ah, waxaana lagu burburiyaa gantaalka ama laga jiheeyaa qalab loo yaqaano guided missile destroyer, kaas oo mid ka mid ah maraakiibta dalka Maraykanka ee taagan biyaha Carabta laga soo farsamaynayo. Haddaba gantaalkan awooddiisa ilaa iyo hadda la ogyahay maxay tahay? Gantaalkan masaafo ahaan waxa uu gaarayaa 1600 ilaa 2500 oo kilomitir. Xawaarihiisa waxaa lagu tilmaamaa inuu ka horeeyo codkiisa, waxaana laga hagaa qalabka GPS-ka oo hadba dhinacii la raba loo jihayn karo. Miisaanka qarxa oo keliya waxa uu gaarayaa 450 kilogram, waxaana uu aadi karaa jiho toosa oo quban, iyadoo dhinaca kalena loo isticmaali karo jihooyin kala duwan. Isla qalabka Maraykanku ay isticmaalayaan dagaalka ayaan ku guda jiraaye, diyaaradaha la adeegsaday waxaa ka mid a diyaaradda F-35 iyo sidoo kale diyaaradda F-15 oo labadaba dowladda Maraykanku ay isticmaalaan. Diyaaradda F-35, telefishinka Jasiira waxa uu leeyahay, waa mid casri ah oo leh awood ay kaga dhuumato raadarada, taasi oo ka dhigaysa mid si dhib yar uga gudbaysa guud ahaanba goobaha sida aadka loo ilaaliyo, waxaana loogu talagalay in ay furto waddooyinka ay u baahan yihiin diyaaradaha kale ee burburiyaasha ah in ay ka gudbaan. Waxaana sidoo kale ay qabataa shaqooyinka sirdoonka iyo aruurinta macluumaadka loo baahan yahay goobaha ay Maraykanku doonayaan inay ka howlgalaan. Sidoo kale waxaa la adeegsaday, inta la og yahay, sida xogaha sirdoonka ee warbaahinta loo tusinayo, diyaaradda loo yaqaano F-15. Diyaaraddan Ayaa ka taya yar diyaaradda F-35, waxaana sidoo kale ay qaadataa gantaalo ballaaran oo xawaarahooda ama culayska ay ridi karayaan ay gaarayaan kuwo aada u ballaaran. Labadan diyaaradood in Maraykanku isticmaalo waxaa lagu tilmaamayaa istaraatiijiyad aada u xoogan oo ku aadan dagaalkan inuu ugu talagalay Trump in uu guulo deg dega oo ballaaran uu ka gaaro. Wasiirka wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku dhawaaqay caawa in ay suuragal tahay in ciidamo lugta ah la gelin karayo gudaha waddanka Iiraan, xilli dagaalku uu haatan gaaray meeshii ugu adkayd. Waxa uu tilmaamay in aan la baciidsan karin in waddankiisu ay gudaha waddanka Iiraan gelin karaan ciidamo dagaal, taas oo haddii ay suuro gasho ka dhigi karaya xiisaddu inay sii xoogaysanayso, dagaalka waddanka Iiraan ka soconayana uu gobolka Bariga Dhexe u horseedi karaya burbur xoogan. Mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa New York ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu waraysi ka qaaday madaxweynaha waddankaasi Donald Trump caawa. Trump ayaa waxa uu tilmaamay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan gulufka lagu jiteeya waddanka Iiraan, in uu qaadan karo waqti ka ballaaran kii hore loo qorsheeyey, oo haddii uu daba dheeraado hadafku ahaa inuu 4 isbuuc oo keliya uu socdo, laakiin hadda waxa uu leeyahay isbuuc kale ayaa suuragal ah in dagaalku uu sii socon karayo, taasoo ka dhigaysa dowladda Maraykanka in dharaar cad ay ku barisay xilligii ay wax qorsheeyeen si ka beddelanna hadda ay wax noqonayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo caawa la hadlay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si rasmiya uga cudur daartay weerarada ay ku qaadeen gudaha waddanka boqortooyada. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa afhayeen u hadla waxa uu tilmaamay dowladda Iiraan waxa ay si cad isaga beri yeeshay in wax luga ay ku leedahay weerarada lagu qaado ceelasha shidaalka ee gudaha waddanka Sacuudiga, taas oo tuhun cusub abuuraysa cidda ka dambaysa weeraradaasi. Dalka Qatarna waxa ay ku warrameen inay caawa soo tuureen raxan diyaarado aan duuliyo lahayn oo laga soo riday gudaha waddanka Iiraan. Inkasta oo aysan sheegin burbur iyo khasaare ka dhashay, haddana waxa ay tilmaamayaan in tani ay xiisadda sii xoojin karayso sida ay tilmaamayaanba. Ra-iisul wasaaraha kayaanka Israa'il Benyamin Netanyahuna waxa uu ku dhawaaqay caawa in la gaaray wakhtigii la ridi lahaa nidaamka dictatorka ah ee ka taliya, buu yidhi, gudaha waddanka Iiraan, isagoo booqanayay goob ay ka dhaceen gantaalo islamarkaana burbur uu soo gaaray oo dhulka Falastiin ee Israa'il haysata ayaa waxaa muuqanaya Netanyahu oo aada u feejigan, isagoo dhahaya shacabka geesiyaasha ah ee dalka Iiraan waxaa la gaaray xilligii ay ka xoroobi lahaayeen keligii taliska. Isagoo ka hadlaya Beit Shemesh ayaa waxa uu yidhi waxaa la gaaray xilli dadaallo xoogan ay bixinayaan dowladaha waaweyn, ujeeddaduna waxay tahay in lasoo afmeelo, buu yidhi, dhinacyada doonaya in ay dunida qalqal sii geliyaan. Dowladda Maraykankuna waxay ku baaqday inay ka baqayaan in weerar dhinaca internetka lagu soo qaado, kaas oo laga cabsi qabo inay adeegsadaan, bay yidhaahdeen, dalal ay hogaaminayaan dictatoro. Arrintan ayaa waxaa shaacisay waaxda amniga gudaha ee waddanka Maraykanka oo xilli dhow la wadaagtay shacabka arrintaasi, waxaana iminka muuqanaya in xiisaddu ay aada u sii xoogaysanayso. Dhinaca dalka Iiraanna weeraro kala duwan ayaa lagu qaaday meelo aada u ballaaran oo gudaha waddankaasi ah. Goobta la weeraray waxaa ka mid ah Natanz oo ah xarun nuclearka lagu sameeyo oo ku taala magaalada Asfahaan ee gudaha waddankaasi. Ninka lagu magacaabo Maxamed Islaami oo ah hay-adda hogaamiyaha hay-adda tamarta atomikada dowladda Iiraan ayaa farniin u diray dowladaha caalamka iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka ee la yidhaahdo IAEA, waxaana uu yidhi waa inay cambaareeyaan falka dowladahaasi Maraykanka iyo kayaanka Israa'iil ay ka shaqeeyeen. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli xiisadu ay aada u ballaaran tahay. Dhinaca Israa'iilna caawa waxaan duqayn aan kala joogsi lahayn ay ku qaaday gudaha waddanka Lubnaan, iyadoo duqaysay.
Koonfurta iyo weliba bariga iyo waqooyiga magaalada Beirut, halkaasoo lagu soo warramay in qaar ka mid ah hogaamiyaasha Falastiiniyiinta iyo sidoo kale rag sarsare oo ka tirsan Xisballah in halkaasi lagu dilay. Dhinaca dalka Iiraanna weerar ayay ku qaadeen halka loo yaqaano Erbil oo Ciraaqa, halkaasi uu ku yaalay saldhig dalka Maraykanku uu leeyahay. Waxaa sidoo kale la sheegay in la gaaray oo la duqeeyey goobo ay deganaayeen sirdoonka Maraykanka, waa sida Iiraan ay leedahay, iyo saldhig ciidamadaasi ay leeyihiin, gaar ahaan waaxda kaydka hubka oo dowladda Maraykanku ay halkaasi ku lahayd. Ma jiraan war ka soo baxay dowladda Ciraaq oo arrintan si gaara loogu faahfaahinayo. Khiyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan oo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka waa sii socon doonaaye si gaara ula soco YouTube-ka cusub ee Barrow Show, halkaas oo aad ka heli karayso macluumaad dhammaystiran. Haddii aad baraha kale nagala socoto sida YouTube-ka Cabdilcasiis Barrow ee weyn iyo sidoo kale Facebookana, waad ku mahadsan tahay inaad nala joogto. Haddii aad ku cusub tahana, nagu soo biir. Waa mahadsantihiin.